Khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada qaar ayaa lagu xalliyey wadahadal ay dowladdu la gashay madaxdii maamulada sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaase waayadii ugu dambeeyey khilaaf meel xun gaaray uu dowladda federaalka kala dhexeeyey maamulka Galmudug. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee laysku hayay ayaa ahaa doorka dowladda ee doorasho Galmudug ka dhacda iyo xilliga doorashada la qabanayo iyo cidda ay tahay inay hoggaan u noqoto siyaasadda Galmudug. Hase yeeshee, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa si lama filaana ay siyaasadda Galmudug mar kale dib usoo labakaclaysay oo isbeddel u yimid, markii Galmudug oo lahayd baarlamaan kala qaybsan oo Dhuusamareeb iyo Cadaado kala fadhiya ay haddana madaxdii Dhuusamareeb wada joogay isku khilaafeen sida wax loo wadayo, haddana ay isku aragti ka noqdeen mar kale qabsoomidda doorashada iyo dib u heshiisiin gobolka loo qabto, taasoo ah wixii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay riixaysay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Cadaado iyo Dhuusamareeb isna booqday oo dhinacyada la kulmay. Haddaba maxaa keenay isbeddelka deg dega ah? Ma dhinacyada ayaa tanasulay? Kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa inuu miro dhalo? Su-aalaha iyo kuwo kale ayaan ku lafaguraynaa barnaamijkeenna faaqidaadda toddobaadka. Barnaamijka waxaa ka qaybgalaya wasiirka maaliyadda Galmudug, Saciid Siyaad Shirwac, oo ku sugan magaalada Cadaado. Waxaa kaloo ka qaybgalaya barnaamijka wasiirka diinta iyo waqaafta ee Galmudug, Cabdishakuur Albadri, oo isna ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo qadka magaalada Muqdisho barnaamijka kaga qaybgalaya Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo baraka Jaamacadda Muqdisho. Kusoo dhowaada dhammaantiin barnaamijka faaqidaadda toddobaadka.
Adaa mudan.
Waan idiin soo noqon doonaa. Ka hor intaanan barnaamijka gudagelin, aan ku horumarno warbixin uu dib ugu eegayo halka uu khilaafkan ka soo bilowday oo uu Cadaado nooga soo diray wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq. Cabdiwaaxid.
Mahadsanid, Colaad. Dowlad goboleedka Galmudug oo la dhisay 2015-kii ayaa bilowgiiba maamulka waxa uu lugaha la galay khilaaf soo kala dhex galay madaxweynihii xilligaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacal Casir, waxaana waxgarad iyo mas-uuliyiin ay dadaal ku bixiyeen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka labada mas-uul. Ha yeeshee, is afgaradkii xubnihii ishayay ma noqon mid sii jira, oo waxaa mar kale cirka isku shareeray khilaaf kolkii dambe u xuubsiibtay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu iscasilo. Xubnihii baarlamaanka Galmudug oo xilligaa 2 sano jirsaday ayaa bilaabay buuxinta booskii uu ka baxay Cabdikariin, waxaana 3-dii bishii shanaad 2017-kii xilka madaxweynaha loo doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaa oo bilihii ugu horreeyey hantay degmada Dhuusamareeb oo fadhiisin u ahayd ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka biyadiidsanaa Galmudug. Waxaana Ahlu Sunna lagu qanciyey xubnaha baarlamaanka Galmudug xubno ka badan helista xubin sare iyo wasaarada muhiima. Inkastoo madaxweyne Xaaf uu xafiis ka dhigtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, haddana waxaa meesha ka baxday degmada Cadaado oo ahayd halkii lagu yagleelay Galmudug. Ha yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo safar ku marayey deegaanada Galmudug ayaa dadka reer Cadaado ugu laabqaboojiyey in Cadaado ay noqoto xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo iyo ogolaashihii Xaaf ee Cadaado ma noqon mid hirgelay. Xildhibaanada iyo madaxda Galmudug waxa ay sal ka dhigteen Dhuusamareeb oo dastuurka Galmudug ugu qoran inay tahay caasimadda maamulka. Isku biiriddii Galmudug iyo Ahlu Sunna waxaa dibad joog ku noqday Carabey iyo Casir. Xaaf iyo xubnihii ku haray Dhuusamareeb hurdo kuma aysan ladin, oo waxa ay marti u noqdeen mawjado siyaasadeed oo dowladda federaalk Soomaaliya kaga yimid. Ha yeeshee, duufaano kala qariyey mas-uuliyiintii ku wada hartay Dhuusamareeb ayaa dul hogatay ka gadaal markii Xaaf iyo Shaakir ay isku maandhaafeen qaadashada go'aano ka soo baxayay dowladda oo ku aadanaa qabsoomidda doorasho ka dhacda Galmudug. Maalmo uu muran ka jiray Dhuusamareeb waxaa ka baxay madaxweyne Xaaf oo Godin Labe ku hoyday habeeno. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayuu ku aqbalay doorasho ka dhacda Galmudug. Waxa uu sidoo kale qoraalka ku sheegay in uu burburay heshiiskii ay la galeen Ahlu Sunna dabayaaqadii 2017-kii, halka madaxii xukuumadda Sheekh Shaakir uu asna soo saaray qoraal uu ku oggolaaday in doorasho dhacdo laguna qabto caasimadda maamulka. Xildhibaan Cumar Maxamuud Mahad Alle ayaa qaba fahanka siyaasadeed oo hooseeya uu sal u yahay khilaafka soo laalaabtay ee ka dhex jira madaxda maamulka.
Horta khilaafkaasna waxaan isleeyahay laba arrin uu salka ku hayaa. Marka hore horta siyaasad oo fahamkeedu xumaaday waa kuwan isleeyahay. Marka labaadna danaysi gaar ah, anuu hadda qof inaan eedeeyo rabin ama cid gaar aan eed u saaro, danaysi gaara bilow ilaa dhamaad labadaas qodob saldhig waxaan isleeyahay aniga. Siyaasadda oo xumaatay amba si xun in looga faa'iidaysto dadka qaar ay u fakereen yaa keentay in danaysi gaara iyo waxyaalkaas yimaadaan.
Maxamed Dhagacadde waa aqoon-yahan ka faallooda xaalka Galmudug. Waxa uu khilaafka sal uga dhigay.
Waa mahadsantahay Cabdiwaaxid. Khilaafka madaxda Galmudug wuxuu soo jiitamaya in muddo ah. Madaxweyne Xaaf wuxuu heshiis la galay Ahlusunna Waljamaaca, heshiiskaas oo dhigaya in baarlamaanka maaragtay baarlamaan kale loogu daro. Marka waxaa muuqata laftigeeda heshiiskaas iyo qaabka loo galay inaan baarlamaanka la horgeyn iyo qodobadii ku jiro qaarkood tilmaamayay in meeshii la rabay Galmudug inay ku biirto Ahlusunna, inay kusoo biirto Galmudug. Waxaa dhacday in Galmudug ay ku biirto Ahlusunna sida u muuqanaya, sababtoo ah xildhibaanadoo kale Galmudug 89 ay haysatay, 112 waxaa kusoo biirtay oo Ahlu Sunna ah. Madaxa xukuumadda la siiyey, wasiirada qeybaa la siiyey, caasimadii oo ayagu joogana dawladdii ugu tagtay. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen. Midda kale, waxay diideen in ciidamadii maamulkii uu tago oo ama ciidamadii dawladda ay tagaan. Sidaas marka waxaa dhacday inay gacanta ugu jiraan khilaafka. Marka waxaa muuqata ka horna markii Galmudug waxay la dhalatay markii la aasaasayey waa dowlad goboleed aasaaskeedii uu arrimo badan dowladdii markaa aasaastay oo dowladda federaalka oo arrimo badan oo dhinaca doorashada iyo madaxweynaha, maxaa la xildhibaanada soo bixi kara 2016 iyo waxyaalahaas laftigeeda maanka lagu hayo oo la boobsiinayo waxyaalo badan. Marka intaas marka laisku daro, waxaa muuqatay marka horena inay cilado la dhalatay, kadibna khilaaf badan oo jiitamo inuu jiray. Haddana waxaan isleeyahay dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug waxay isku dayayaan inay wax isku soo dhaweeyaan, inkastoo culaysyo badan jiro. Waxaa kaloo jira isjiid ka dhexeeyay Cadaadada Dhuusamareeb oo u muuqday inay midba midda kale ay doonayso inay martigeliso Galmudug. Maxaa la yidhahdaa, arrintaas laftigooda isjiid badan ayaa ka jiray, waxaana muuqata inay weli arrintaas laftigeeda dowladda federaalka iyo madaxda Galmudugba aysan weli xalin.
Xildhibaan Mahad Alle ayaa sheegaya in xildhibaanada aan la siinin kaalintii xal ay kaga gaari lahaayeen khilaafka soo laalaabtay.
Xildhibaanada Galmudug waxaan isleeyahay maba la siinba fursad ay ku shaqeeyaan, wakti ay shaqeeyaan maba la siinba. Khilaaf siyaasadeed oo dhib badan oo aysan ku shaqayn karin iyo duruufo adag oo aysan gunooyin helin ayaa haystay. Runtii way ahayd inay dadaalaan, laakiin waxaan qabaa haddana fursadba maba haysanba badan oo wax badan ku qabtaan. Marka waxaan isleeyahay mahmaha waxaa jirta Soomaalida ay yidhahdaan tagtada iyo timaado qabo. Waxaan isleeyahay waktigii tegey oo 4ta sanaa lagama faa'iidaysan. Wax weyn oo maanta cidda Galmudug madaxa kasoo ahayd ay wareejiso ma yaalaan, laakiin fursadaa jirta reer Galmudug ay wax ku dhisan karaan.
Dhagacadde ayaa farta ku fiiqaya dhinacyo door ku lahaa xal u helidda xaalka Galmudug.
Saddex kooxood ayaa la rabaa inay maaragtay ka gaaraan arrintan oo saameynteeda leh khilaafka jira. Saddexdaas kooxood waxay yihiin: marka koowaad waa, maxaa la yidhahdaa, bulshada Galmudug oo la raba inay go'aansadaan inay ka gudbaan khilaafka oo u gudbaan dowlad dhamaystiran iyo maamul dhamaystiran si uu adeegyada uu ugu qabto. Midda labaadna waxay tahay waa madaxda Galmudug loo doortay oo la rabo mas-uuliyadooda. Waxaa laga yaaba in badan dowladdan faragelin ugu haysa, dowladdaas sidaas tiri, waxyaalahaas inay ku eedeen, laakiin ayaga ayaa ah dadka maaragtay laga raba tanaasulka, ayaga ayaa ah dadka ay tahay inay hogaamiyaan deegaanka, mas-uuliyadda cid kale aysan ku eedeyn. Sababta waxaan aragnaa madaxdu inta badan waxay iskaga mashquulsaa safaro meelo kale inay ku mashquulso, inay deegaanka joogto aada ugu yar tahay. Inta badanna maba jiraanba waxyaalo badan oo deegaanka ka qabtaan, oo waxaa laga yaabaa lacag dowladda laga soo qaaday, waxyaalo kaloo mashaariic meela laga soo helay, wax lamida inay yihiin shaqooyinka ay qaban karaan. Kooxda saddexaad oo arrintan ku leh waxay tahay waa dowladda federaalka oo u muuqata inay mar walba ka fekerayo sidee madaxda markaas joogta ay kursiga ugu soo laabataa.
Xaalka Galmudug oo hadba meel marti ku ahaa ayaa hadda maraya xilli loo diyaar garoobayo doorasho, waxaana dadaal xoogan wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiiro iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug, kuwa oo kulamo gooni gooni ah oo ku qabtay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado si madaxda ay ugala hadlaan dhammaynta waxa ka dhexeeya. Si kastaba, dadka reer Galmudug ayaa naawilaya in ay mar un arkaan madaxdooda oo aan ishaysan, islamarkaana u wada jeeda wax ka qabashada adeegyada horumarineed ee deegaanka oo muddo la soo daalaadhacayay dhibaato colaadeed. Aan dib idinkuga celiya barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka, Washington iyo Colaad.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheenna Cabdiwaaxid Macali Isxaaq oo warbixintaasi magaalada Cadaado nooga soo diray. Waxaan gudagelaynaa qaybta faaqidaada ee barnaamijkeenna. Waxaan ku hormarayaa Saciid Siyaad baan ku hormarayaa oo Cadaado hadda ku sugan. Bal Saciid, waxaad nooga warantaa, waad la socoteen dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya Galmudug ka dhacay, bal maxaa keenay oo aad ku sharaxi kartaa isbeddelkan?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. Waa iska caddaa taas, waa su-aal madoonto. Rag hadday is aaminaan oo wax ku ballamaan oo dastuurkooda samaystaan, biyadayskooda aada u yaraadaa. Laakiin anaga nasiib darro waxaa nagu dhacday Raggii aan ballanay isku halaynaynay baa garabka naga ka baxay. Sababtaasayna ku dhacday sida dawladda federaalka oo ay rabto wax kasta inay ku dhacaan, wax kale lama dhihi karo. Sababta waxa weeye nimankii Dhuusamareeb fadhiyey oo wadaadada ahaayo Ahlusunna Waljamaaca la dhihi jiray, kadibna Galmudug aan wada noqonay, baa arrintaas u sababa oo hal mar madaxweynihii oo fadhiya oon ka warqabin dawladdii federaalka aheyd keensaday, dabadeedna arrintu saasay ku dhacday.
Waa gartay, waad mahadsantaa, kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Cabdishakuur Albedri. Cabdishakuur, adigu maxay kula tahay?
Waa idiin mahad celinaya. Intaas kadib aniga waxay ila tahay arrintan waxaa keenay kow markii dadka deegaanka ee Galmudug xuuraankooda iyo rabitaankooda maamulku ay dhegaysteen, markii dowladda Soomaaliya ay caddaysay baraaraheeda ku eedan doorashada, markii ay noqotay in la helo maamul iyo wax midaysan oo dadkan yani xaaladda hadda ay ku jiraan looga gudbi karo, waxay u arkeen madaxda Galmudug qaybo kamida in arrintaas tashi laga galo. Sidaasi aawadeed waxaa la wacay oo loo yeeray madaxweynaha naga, Madaxweyne Axmed Ducaale, oo joogay magaalada Nairobi markii warqadda wasaaraddu ay kasoo baxday. Waxaana loogu yeeray tashi, waxaana la hordhigay in Galmudug maanta meesha ay taagan tahay aysan xaaladan kusii jiri karin, dawladdii mawqif ay qabto, dadkii deegaanka iyo dadweynaha xuuraankooda uu sheegayo isbeddel inay helaan, in ay markaas muhiim tahay in dawladda lagala hadlo si midaysan, Galmudugna yacni loo raro xaalad xaaladan ka duwan, iyadoo weliba ay madaxdu u arkayeen intooda badan election in la aado inay tahay jidka Galmudug u furan. Sababtaas daraaddeed ayaa qorshahaanu ku yimid, laakiin xoogaa nasiib darro qayb kamida madaxda Galmudug oo madaxweynaha naga, Madaxweyne Axmed Ducaale, uu ku jiro kuma aysan qancinin markii hore, laakiin haddana nasiib wanaag saakay waxay taagan tahay similarity ay leedahay, wax isku mid ah oo dhammaan Galmudug in election la aado oo doorasho loo dareero ayay qabtaa, waana rajo cusub iyo waa u baryay Galmudug wala.
Waa mahadsantihiin labadiinaba, waa idinku soo noqon doonaa, waqti badan baan haysanaa oon waxyaabaha dhan ku lafagurnay. Iyo marka waxaan tegayaa magaalada Muqdisho, Profesor Liibaan Ciise. Profesore, waad la socotay muddo, aqoonyahanka Soomaaliyeed baad ku jirtaa, marar badanna waad nala falaqaysay arrimahan Galmudug. Bal adigu maxay kula tahay isbeddelkan dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxay la tahay, jazakum Allah khayr, waxay la tahay in xaaladda Galmudug inuu isbeddel ka dhaco oo midnimo la helo oo qadiyadda maamul dhisan oo midaysan la helo waa arrin yacni dhammaan aqoon-yahanka dadka oo dhan isku wada raacsan yihiin, haba la isku khilaafsanaado xaggee laga bilaabaya. Laakiin isku dayo badan yacni waxaa la kala taagnaa mawaaqif aad u kala duwan. Waxaa muuqata marka siyaasadda kolka la joogo in gorgortamo, yani kuwa muuqda iyo kuwa aanan muuqan in la galo. Middaa ayaa keentay in horta la isku dayo reer Dhuusamareeb bal qadiyadan in laga qanciyo. Marka waxaa muuqata Madaxweyne Xaaf iyona inuusan ku qancin qoladan ahlu sunnahana in yani in wax la wada gaaro in lagu qanciyo. Walidalika in arrinta meesha aan lagu ekeen ee la iska daba tago oo la isku dayo bal arrinta, leanna qolo kulligood gooni wax u hagaajin karta ma jiro. Marka haddaan la wada jirin, hadday dhinacyadoo dhan aysan wada jirin, marka waxay la tahay in dib haddana madaxweynihiina gorgortan kale loola galo, lala hadlo oo wax lala meel dhigo, iyaduna oo ilaa maantaba socotaba in darafyadii la isku soo dhaweeyo aniga muhim ayay ila tahay. Laakiin maxay ku bilaabatay iyo maxaa loo yeelay iyo haddii raadka gadaal loo raaco, waxaan isleeyahay wax badan baa mataqaana yani khaldamaya. Laakiin aniga waxay ila tahay sidii xal loo heli lahaa iyo arrintan asaas u noqon karta in xal la helo, xal in la helo oo dadka kalsoonidooda isku soo celin kara. Taasa waxa ugu muhiimsan ee lagu dhisi karo dowlad goboleed taya leh xooganna.
Waa gartay. Saciid Siyaad baan aadayaa magaalada Cadaado. Saciid, ra-iisul wasaarihii baa magaalada yimid, horena Dhuusamareeb buu usoo maray oo Albedri baa noo sheegi doonaa wixii Dhuusamareeb uu kala soo kulmay. Intii ra-iisul wasaaraha uu Cadaado joogay, maxaa rajo aho laga qabaa in Dhinacyada ay wada ogolaadaan wixii lagu heshiiyey, marka laga reebo ku dhawaaqista siyaasadeed ama kadabaaqtanka siyaasadeed ee labada dhinac dhex maray ee Dhuusamareeb iyo Cadaado?
Annaga horta sida dhiban meeshaan kama jiro. Annaga 3 nin ka hor waxaan soo saarno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug soo saaray heshiiskii Jabuuti inuu burburay, culayskii iyo xamaamadii iyo dadkii aan loo taaghiri karin awel anagu aan islahayn adinku taxamula oo dadka ka xigsada oo wax isla fahma, annaga waa naga haray. Caasimadii kumeel gaarka ahayd oo Ilaahay idankiisa intii ka horreeya heshiiskii Jabuuti awalba caasimada kumeel gaarka ahayd aan wax kasta ku celinay, wax kasta oo xil ah iyo wax kasta oo shaqo ah oo ka dambeeya heshiiskii Jabuutina meesha uu ka baxay. Waxaan joognaa caasimadii kumeel gaarka ahayd oo Cadaado. Waxaan ogolaanay gogashii in la dhigo, waxaan isu diidanahay lama arko. Hay-adihii dawladda oo dhammaystiran waa joogaan, meel ciriiri oo ka jira ma ahan sida meelaha qaarkood. Nabadanadaan qabnaa, dib u heshii waxaan rajaynaynaa dib u heshiisiin ummadda reer Galmudug u furno, kadibna doorashadii iyo xulidii xildhibaanada aan u furno, kadibna ninkii calaf u galaa madaxweyne ka noqdo. Aniga arrintanadu saas wey, aad iyo wada soconaa ra-iisul wasaaraha.
Waa gartay Cabdishakuur Dhuusamareeb. Cabdishakuur, maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyagaa si isbeddelkan siyaasadeed sida muuqato horseeday oo dowladdii hoos kala heshiiyey, oo ra-iisul wasaarihii markii uu tegay Dhuusamareeb, Xaaf waa tii uu ka baxay magaalada oo dhinaca Godan laba sii aaday intaanu Cadaado tegin. Bal heshiiska aad dowladda la gasheen, kaasoo aanu madaxweynaha ogeyn sida hadda uu sheegayo Shirwac uu sheegayo, maxaa keenay? Muxuu ahaa sababta? Maxay ahayd?
Colaad, waa mahadsan tahay, cafwan. Horta heshiis qarsoodiya oo dhex maray Galmudug qaybta Dhuusamareeb joogta iyo dowladda Soomaaliya oo anigu aan ka warhaya ka wasiir ahaan ma jiro. Annagu waxaan hore kuugu sheegay in markii aan aragnay rabitaanka dadka Galmudug dega, markaan aragnay marxaladda cakiran ee Galmudug maaragtay ku sugan tahay oon Cadaada iyo Dhuusamareeb aysan hadda wada shaqayn toosa lahayn, markaan aragnay maaragtay culayska siyaasadeed ee jira ee dowladda Soomaaliya mawqifkeeda cad oo ku aadan in doorasho la qabto, waxaan yacni samaynay talaysi ah in xaaladan xaalad ka bedelan la baadigoobo. Sidaasi aawadeedna madaxweynaha ayaan la sheer garaynay oon dhahnay soo gal, waana uu soo galay oo madaxa xukuumadda la xiriiray. Markii uu soo galana waxaa la hordhigay in tala midaysan Galmudug iyo aragti midaysan la baadigoobo oo yacni xaaladan looga bixi karo, dowladda Soomaaliyana markaas loo yeero oo si maaragtay midaysan Galmudug ay u gaarto hal mawqifkeedana ay dowladda hor dhigto, isbedel haddii la aadayana midnimo lagu aado. Laakiin nasiib darra waxaan sheegayaa oon caddaynayaa in dhanka yacni madaxweynaha arrintaasu ay ka adkaatay oo aysan ka suuragelinin in maaragtay madaxweynuhu uu aqbala Galmudug oo wada jirtaahi inay madaxda dowladda Soomaaliya ay la hadasho. Nasiib darra taas wuxuu ka doorbiday madaxweynuhu Galmudug oo kala qaybsan in dowladda Soomaaliya ay qaybba xaafad kula hadasho, waana midda hadda walaalkay oo isagu Saciid oo guul gooniya u arko oo uu sheeganayo, laakiin taasi guul ma ahan. Laakiin waxa guusha ahaa waxay yihiin oo keliya in madaxdii dowladda Soomaaliya iyo madaxdii Dhuusamareeb joogtay ay is arkeen, inay dadkan iyo dalkan Galmudug maamul midaysan in loo dhisay isku afgarteen, inay haddana wax 100% ay isfaham buuxa ka joogaan. Annaguna madaxda ra-iisul wasaaraha qaranka waxaan kula talinay in madaxweyne Xaaf iyo maaragtay xibnaha kaleeto lagu soo qanciyo ayaga qudhoodii in wax midaysan Galmudug loo dhiso. Galmudugna waxaan u rajaynayaa ama Cadaada ha joogto ama Dhuusamareeb ha joogto ama meel kasta ha joogto kamida Galmudug, in Galmudug oo midaysan oo wanaagsan ay soo baxdo. Galmudug midaysan baana dadkan deeqda. Sidaas ayaan kuleeyahay walaal Colod.
Waa gartay. Dhegaystayaal, intiinii laga yaabo inay dib ugu soo biirtay barnaamijka, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maalinta Jimcaha aad ka dhegaysataan idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa ka qaybgelaya Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka maaliyadda ee Galmudug oo ku sugan magaalada Cadaado, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Galmudug Cabdishakuur Albedri oo isna ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo qadka magaalada Muqdisho barnaamijka kaga qaybgalaya Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo bara ka ah Jaamacadda Muqdisho. Aan dib ugu noqonno barnaamijkeenna. Profesor Liibaan, su-aal badan oo la isweydiinayo oo dadka wax falanqeeya dabcan ay aragtiyo kala duwan ka qabaan baa jirta oo ah mar haddii Madaxweynihii iyo madaxii fulinta ee maamulkiisa ee u dhigmay ra-iisul wasaaraha Galmudug, Sheekh Shaakir, haddii iyagii oo Dhuusamareeb wada jooga ay wax isku heshiin waayeen, horena Galmudug ay u kala qaybsaneed oo Cadaade iyo Dhuusamareeb ay kala fadhiday, isbeddelkan dhacay ee in la wada ogolaado in doorasho la qabto, dib u heshiisiinna la sameeyo, in la ogolaado, ma kula tahay wax si kaliya laab u yimida oo labada dhinac ka go-an, mise waa ciyaar siyaasadeed oo halkaa ku jirta oo la ciyaarayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay arrinta ah hadda yani dhammaan hadda dhinacyada si walbaba ha ku bilaabato iyo qolo walbaba si walbaba ha meel ha uga bilaabato, laakiin hadda in lagu wada qancay inaanan Galmudug oon midaysnayn, inaanan waxna qolo kastaba gooni inaanan wax loo samaynayn. Marka hadda madaxweyne Xaaf uu gooni u baxay oo gooni uu carooday oo gooni u noqday, kolley la taliyaashiisii iyo dadkiisii iyo kulli waxaa dib loo tashaday inay fiican tahay iyaguna inaysan tawajuhaas guud inaan laga harin. Oo marka haddii laana Galmudug oo yani yaa sii qaybsamaysa hadda intii Dhuusamareeb isu wada jirtay hadday kala tageen, haddii ay taa sii socotana way sii soconaysaa. Marka waxay la tahay waxyaalo badan baa ku jira, laakiin meesha keliya looga bixi karo hadda waxyaalo aan hadda aan caddayn wuu jiraa. Mawaaqif dadka qaarkood ay dhici karto inay si siyaasi tallaabooyin siyaasi ay u qaadayaan, oo laakiinse ajendooyin kale ayaa dhici kara. Dadkii dhinacyadii siyaasadda oo dhan waa la wada joogaa, dowladdii oo dhinaca hogaaminaysa way joogtaa, kuwa kale oo yani dowladda siyaasadeeda kasoo horjeedana saaxada way joogaan. Marka ajendayaal badan ayaa muuqda inuu isku qasan yahay, laakiin hal mid dhammaan laga wada midaysan yahay, ha noqoto dowladda dhexe iyo ha noqoto qeybaha kala duwan ee Galmudug, midaas oo ah in heshiis loo dhan yahay in la helo. Marka haddii taas aysan jirinna in deg deg yani la yidhaahdo ha lagu galo doorasho, ani wax ay soo kordhinayso ma jiro. Markii gogasha la imaado ayaa la arkahayaa ajendooyinka dhabta ah, markaasaa la arkayaa la isku calool xaaranayaa. Aniga waxaan qabaa in waktigay doonto ha qaadata ee wakti la siiyo, hadday doonto bil ha u dhacdo, 2 bilood ha u dhacdo, way dhacdaa arrimo farsamo inay dib u dhaco waktiyada doorashooyinka ah. Xataa dowladdii xukuumaddii Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh, kolkii ay ahayd in ay xilka wareejisa ma wareejin, laakiin bilay dib u. Marka ani waxay la tahay taa waxaa ka muhiimsan inta la oran lahaa waktigaas ha lagu gooyo iyagoona heshiis aan jirin inay ka imaan karto waxyaalo badan. Marka waxaan isleeyahay dhinacyada Galmudug oo dhan ha loo yeero, xataa Cabuudwaaq dadkii joogay, Xeraale, in laisku dayo in inta laisku soo dhaweyn karo adraafta. Haddii Galmudug oo midaysan la helo, waxaan isleeyahay tallaabo weyn bay unoqonaysaa xukuumadda maanta joogta, tallaabo weyn waxay unoqonaysaa ummadda Soomaaliyeed, qeyb weyn ayayna ka tahay xalka Soomaaliya haddii Galmudug oo israacsan la helo.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Saciid Siyaad oo Cadaado joogaan tegaya. Wasiir, hadda dadaalada dowladda federaalka ay wad waxaa ku jirto in dib u heshiisiin goboleed, gobol dib u heshiisiinada Cadaado la dhigo, adiguna aad xustay Cadaado in gobol la dhigaahay ma cusba, oo dowladdan hadda Galmudug jirtaaba Cadaaday ka dhalatay oo halkaabaa lagu soo dhisay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan yay tahay cidda la heshiisiinayo haddii shalay odayaashii dhaqanka la isu keenay, meel isugu yimaadeen, wax ku heshiiyeen, baarlamaan dhisteen, dowlad samaysteen, wixii ay burbureen. Cidda hadda isu imaanaysay la heshiisiinayo ma madaxda iskhilaaftay ee aad markii hore wax u dhiibateenba, mise dadkiiba haddana mar kale dib laisugu yeeraya oo qabaa'ilkiiba mar kale laisugu yeeraya, dib heshiisiintu iyo dhex maraysaa?
Horta bismillah, horta marka waxaan rabaa in hoosta ka xariiqo, haddii Soomaalida ragga hadda dooda ninka nagula jira oo aan ahayn aniga ama Badri, baan rabaa inaan su-aashaydaas xaggeeda u dhigo. Sideedaba horta Galmudug awalna nimankaani kuma jirin, annagaa ku soo darnay, annagaa Jabuuti kula soo heshiinay, annagaa dawladda dhexe ku cadaadin oo si qasaba iyo qararac uga saxiixinay heshiiskaas. Haddana markii madaxweynuha Galmudug oo soo saaray heshiiskii Jabuuti inuu burburay, wixii ka dambeeya Galmudug ma nimankaani waa niman koox ah oo Dhuusamareeb jooga, weligood difaac uga jiri jiray, halkaa joogi jiray. Annagaa isku biimaynay, annagaa barqa casirkii inta ka guurnay xarunta Galmudug u galnay islahayn. Waa niman la dayacay oo u baahan dad gacanta u taaga.
Waa u taagnay. Badri wuxuu markhaati iiga yahay, wuxuu yidhi hadda madaxweynaha loo yeero wadatashi u yeeray, looguma yeerin, wax ka jira lama arko. Waa yimid madaxweynuhu safarkiisa xilliga ku aadanaa Nairobi oo kasoo noqday. Hamiinkii oo yimid, hamiinkii ku xigana guriga Macalin Maxamuud xildhibaanada isugu yeeray, madaxweynihiiyo jooga. Shaakir isuguma yeerin. Guddoomiyihii baarlamaanka oo joogay Dhuusamareeb iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo jooga, koowaad iyo labaad oo jooga, ma isugu yeerin. Macalin Maxamuuda isugu yeeray, gurigiisu isugu yeeray. Haddaan been sheegaayo, Badri beenaad sheeg dhihi kara. Madaxweynaha wax loo soo jeediyey ma jiro. Wuxuu ku war helay wasiirka arrimaha gudaha soo socda beri. War haddaan been sheegayo, beenaa sheegaya idheh. Warow soo la hadlay, joojiyow yiri, joojiya, aan ka tashano arrintan, annagaa uga fara dhuudhuuban arrintan, anaa iskale, anaa madaxweynihi ugu sina arrinta. Meeshaana meel waxaa weeye, niman yahow, dal ahaan anagu aan leeno ilaahayna siiyey niman cajaa'ibahuna. Wadaadkaas Shaakira anugu waxba ku dambaabi maayo, waa nigana Badri oo kale ah oo waxba badan ka bedelay. Wadaad meel iska fadhiya dad uu xildhibaanadoodii u yeeranayo, wuxuu raba uu sheegayo, isagaa Badri xoreyn u baahan. Walaalow, ha lagu xoreeyo, imaw Cadaado, aan dawlad dhisano. Haddeertaan layskuma hayo annaguna inaan doorasho ogolaanay, adina hadda meelaad ku diidaanba aan la arkin. Meeshaan imaw, dawladaan dhisanaynaa.
Waa gartay. Wa su-aasheedii marka dib baan u dhiganaya, wax siinayaa Albadri baan siinaya.
Marka ugu horeysa, runtii waa ka xumahay in walaalkay xoogaa ou macnaha u hadlo noocaasa, isagu heer wasiir jooga oo Galmudug ummadeedoo dhan dhex u ah. Intaan ogahayna arrinta markhaatiga uu ii qabsaday, anigu waxaan ogahay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxa xukuumaddu wadajir ay madaxweynaha ula xiriireen, ayna dhaheen arrinta kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha aan ka tashana ee madaxweyne soo gal. Intaasaan ogahay, waana kasoo hadlay in aan madaxweynuhu ku qancin in Galmudug oo wada jirtaahi dawladda ay maaragtay kala hadasho masiirkeeda iyo halka Galmudug loo jahaynayo, auna ka doortay madaxweynaha iyo tiimkiisu in Galmudug qolo walba xaafad gooniya dawladda ay kula hadasho. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka i dhegaysanaya iyo dhammaan akhyaarta kale, Galmudug maanta waxay macnaha aaday doorasho, waxay u dareereysaa dib u heshiisiin iyo doorasho. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo madaxa xukuumadda Galmudug ay wadajir usoo saareen in Galmudug doorashadeedii la aadayo wixii ka dambeeya 4ta bisha maaragtay July, ayna ka dhacayda caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug oon hadda in kala hadlaayo. Waxaan marka rabaa walaalkay Saciid inaan iraahdo, Saciid, soo dhawow, caasimadii anaa jooga. Waxaasi wax xigmadi ku jirta ma ahan, wax ku qaadmo oo leefal wasiir iyo nin mas-uula codkiisa ma ahan. Walaal gacaliya, soo dhawow. Shalaad joogtay Dhuusamareeb, intaad ogeed baad ku nooleed, wasiir baa lagugu magacaabay, waad ka shaqaynaysay, xaruntii wasaaradda hadda ka howlgasha, shaqaalihii baa jooga. Gunaanad waxaan rabaa inaan ku iraahdo walaalkay Saciidow, madaxweynahana ha u saarinin, adiguna hadda yani fagaaraha la soo istaagin. Tilmaantii ahayd shimbiro weligeed hal maray aqal dhista, iyadaana yani gubtay oo dab ku dhejisay. Waxaad sheeganaysaa inaad Galmudug madaxweynaha iyo tiimkiisa isu keeneen, haddana annagaa kala kaxaynaad leedahay. Marka ma ahan tilmaam fiican.
Waa gartay.
Laakiin
Waa gartay. Marka aan ka gudubno xafiiltanka ka dhexeeya labada magaalo oo mid walba ay doonayso in dib u heshiisiinta iyada lagu qabto ama dowladdu ay degto, oo waa xafiiltan ka dhexeeya degaan. Anu gudubno waxa danta guud ahee gobolka. Waxaan ka hadlaynay oo su-aashii ugu horreyso aan weydiiyey Saciid ay ahayd: yaad heshiisiineysaan? Ma odayaashii baa la heshiisiinayaa heshiiska dhex maray oo dowladda dhistay, mise madaxdii kala tagtay ee iskhilaaftay ee siyaasadda ku kala tagtay ee hadda doorashaan doonaynaa un ku midaysan siday sheegayaan, afka ka sheegayaan, ayaad isu keenaysaan ood heshiisiinaysaan? Heshiiskii u dhex maraya. Waxaan ku hormarayaa Cabdishakuur baan kugu celinayaa su-aashii.
Walaal gacalay, heshiisku wuxuu dhex marayaa dhammaan heer Galmudug, ama ha noqdo maaragtay heer siyaasadeed iyo heer dhaqan iyo heer qabiil, hadduu yahay qaybaha bulshada, hadduu yahay maaragtay madaxda kale aragtida duwan, dhammaan waxaan anagu maaragtay qaybtanada Galmudug ee Dhuusamareeb joogtaahu diyaar u nahay in Galmudug hadday mas-uul tahay, hadday shacab tahay, nooc walba Dhuusamareeb la isugu keeno.
Haddii xataa ay maaragtay loo arko oo si wada jira oo midnimada in gogosha dib heshiisiintu ay meel kale noqoto, waxba kama qabno. Galmudug oo dhamo magaalooyinkanaga wey aan madaxda u nahay oo anagu aan matelno. Marka heshiisku wuu dhex marayaa qaybaha bulshada iyo qaybaha siyaasadda, labadaba dib heshiisiin bay u baahan yihiin, waana loo sameynayaa insha Allah. Waana lagu wada hadlay ra-iisul wasaaraha iyo madaxa xukuumadda iyo dhammaan qaybta fulinta inta ka joogta Galmudug.
Waa gartay. Saciid, adoon ku noqon dib, adoon dib u gocanin hadalkii Cabdishakuur, waxaan rabaa inaad su-aasha ka jawaabto ah yaa la heshiisiinaya?
Ay, aniga warkay waaba cadyahaba. Annaga waxa weeye wadaadadaas dadkii nagula diriray oo aan dhammaan nidhi waa qaldantihiine, magaala madaxdanadii iyo culummadanada kama maarano, waana u tegaynaa, waxaad sheegaydaana waxba kama jiraan, oo aan cadad iyo xisaab lahayn, oo shalay aan anagu nidhi waxaad sheegaydaan waxba kama jiraan, waana tegaynaa, waana lala heshii karaa, waana wax kastaba anagu aan ku madax adeegnay. Dadkaasaan rabnaa anagu inaan dhahno cafwan, raalli ahaada, soo dhawaada. Waa waxaad kale nagala talinayseen, labada dhegoodaana go-an, labada ilood iyo labada gacmood intaysan go-ina Ilaahay waana soo badbaadiyay. Soo dhawaada, aan tashano, aan isku fakar noqono. Waana kooxda meeshaas joogta waxaan anigu la hadlayaa oo raba ummadda inaan idhaahdo aan ka tashano oo aan ka heshiino. Qabiilna ma ahan, dadka dhanna ma ahan, wax u dhowna ma ahan, waa raggii is oo aad is ogeynoo ballamada inta wada galnay meesha aad og tahay nooga tegey.
Waa gartay. Gabagabadii aan maraynaa, waqtigaa naga dhamaanaya. Waxaan rabaa Professor Liibaan inaan ku bilaabo, idinkana aan idinku soo noqdo. Min hal su-aal aan idin weydiiyo ah: waxa dhacaya waad aragtay, halka laga yimid, halka la marayo iyo halka loo socdo. Intaa oo dhan markaad fiirisaan, maxaa xal u ah Galmudug? Waxaan ku horumarayaa professorka.
Jazakallah khairan. Waxay la tahay waxaa xal ah, xalka hadda sida uu yahay waa la wada og yahay, laakiin nin walbaba ama qeyb walbaba waxay doonaysaa iyada dariiqeeda in la maro un keliya unbay doonaysaa, laakiin xal ah in aan Galmudug oo loo dhan yahay, laakiin qolana aan la faquuqi karin. Aniga waxa waye marnaba macquul ma aha, leanna haddii gobol keliya ama qeyb keliya wax noqon lahayd, horey u noqon lahayd. Shalay iyadoo la kala fadhiyey oo Ahlu Sunna iyo Xaaf, madaxweyne Xaaf iyagoo wada jira ay keligood wax noqon lahaayeen. Hadday mataqaanaa Cadaado keligeed noqonaysa, waxbay noqon lahaayeen. Yani magaalooyinka waaweyn iyo kuwa maqanba intaba meel ma la kala maarmo. Aniga haddaan khadkaas in la qaado ayaan u arkaa xalka ugu muhiimsan. Dariiqa hadda maadaama hadda xalka la wada ogol yahay, prime ministerka hadda hadallada iyo fariimaha uu dhiibayo markaad dhegaysato oo ka aqoon-yahaan aad fiiriso, waa fariimo aad yani u heer sareeya, ama habka uu u hadlayo inay tahay war annagu waan idin kaalmaynaynaa, laakiin xalku inuu idinka yimaado ayaa muhima. Waxa halka laga sugaayo ee laga samaynayo oo loo wada kaalmaynayo oo xataa oday dhaqameedyada ay u kaalmaynayaan oo iskhilaafsani waa siyaasiyiinta. Waa runta lagama gabado, waxa waye waa siyaasiyiinta ee dadweynaha Galmudug marna isma dagaalsana. Yani magaalo magaalo ka xiran ma jiro, mushtarkooda ma kala xirna, dadkooda ma kala xirna, laakiin waxa waye siyaasiyiinta qolo walba waxa ay doonaysaa ajandaheeda iyo waxa iyada ay rabto ayay u doonaysaa. Marka in habkaa loo wado oo la dhegaysto oo la isku dayo qolo walbaba in dhinaca lagu soo dabaalo, habka prime ministerka hadda uu wado waa hab aada u fiican, laakiin waxay la tahay odo dhaqameedyada dowrkooda hadda inay qaataan, culamaa udiinka dowrkooda inay hadda ay qaataan. Maantay u dhow yahay in ay mataqaanaa Galmudug ay isku imaan karto, laakiin aan loo daynin qolo walbaba ajandaheeda. Haddii loo daayo hadallada hadda yani aan maqlayn oo kale, qoloba qoloba yani inay fuquuqdo, qoloba qoloba samayso, ayaa waxay noqonaysaa akhiiran mana dhismayso. Marka in dhammaan la isugu tago sidii arrintaa looga samayn lahaa, siyaasiyiinta kala xanaaqsan in la yidhaahdo ajandihiina iyo maslaxadiina waxay ku jirtaa wadajirkiina ayay ku jirtaa in loo sheego.
Saciid, maxay kula taha adigu xalka?
Aan soo dhaweeyo, laakiin professorku isagu dhibka aan marnay ma marinoo war ma hayo. Professore, arrintaan annagaa u sahan tagnay, innaga caruurtanadii iyo dadkanagii uga maqnayn 1 sano iyo 8 bilood, annagaa wax badan soo marnay, annagaan waxba la soo noqon. Runta markaan kuu sheego, ila hadda kami mar raba waxba yaana sii xalal qufay. Waxa weeye meesha iyada ah warka wuxuu ku dhan yahay waa deegaankaygii, aniga dalka iyo dadka meeshaas joogaba waa dadkaygii, rajo fiicanna waa ka qaba.
Wixii ugu dhacay inay ku cibro qaataan oo halkaa inta isugu yimaadaan oo wax ku dhistaan ay wajahaan oo bartaas Cadaado inta isugu yimaadaan, ayadaa lagu fekeri karaa. Laakiin meeshaan laguma fekeri karo, meel aadan ku fekeri karin oo aad tiri Cadaado hadda saacaddan aan taaganahay Xaaf looga dambeeyaa iyo wasiiradiisii oo abaamiirtiisii ka socota, meel madaxweynihii aan warkiisu ka socon ee balaayo migees hoosta u fadhiso, see dowlad loogu dhisi karaa? Bal iisheeg. Xasan Cali Khayre talihiisaan ka soconay, Farmaajo miday leedahan ka soconay, Galmudug miday leedahan ka soconay. War niman yahow, yaan lays indha tirin.
Xalku muxuu yahay marka?
Meel kasta ha la aado, meeshaan aan ku tashano horta marka hore.
Marka xalkaa waxaad kusoo koobtay Cadaado, xalan ahayn in laisugu yimaado lagu tashado ma jiro, haddaan hadalkaaga sidaa u fahmay.
May, ma fura.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdishakuur baan siinayaa. Cabdishakuur, adigu muxuu xalku kula yahay?
Kow, waxaan u arkaa xalka Galmudug horta in dhammaan qaybaha siyaasadda iyo maaragtay qof walba reer Galmudug iyo ou ogaado in Galmudug ay tahay sheer wax ka dhexeeya dadka, in aysan ahayn Galmudug wax hal magaalo ay leedahay, inaysan ahayn wax shaksi jeebka ugu jira. Markii aan midaas isla garano ka gadaalo, waxaan isleeyahay in la wada hadlo, in la isu calool furo, in la baadi goobo Galmudug midaysan, in iyadoo la wada shaqaynayo dawladda dhexe iyo dhammaan dhinacyada Galmudug ee dantanaba aan oqoonsano oon dalkan iyo dadkan Ilaahay baa naga xisaabinaya, inta Ilaahay ka cabsana casa wajalla, hab alla ka cabsi leh oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay aan dadkanaga ula hadalno, usoo jiidno, goglaha la dhigaayo ay noqdaan goglo yacni la doonaayo in wax midaysan oo dalkan iyo dadkan wax u gala oo jiilasha soo socdaahi ay ku nacfiyaan looga fakero. Dhuusamareeb haddeer magaalada aan kala hadlaayana madaxda dawladda iyo madaxda Galmudug ee ku sugani waa ku wada hadleen in maaragtay maamul midaysan oo buyuur ah oo maaragtay xor iyo xalaal ah halkan laga taago, in la goobo faham midaysan ayaana midaasi ka horeeya. Fahamkii midaysanayna waan ku jirnaa. Waxaan kaloon rabaa inaan tala ahaan siiya walaalaha kaleeto oo hadda u arkaysi sidaan ka duwan, inaan iraahdo warka xanafta leh dadweynaha uma roona, deegaanka uma roona, warka xanafta leh ha laga baaqsado, xigmadu kuma jirto. Waxaan kusoo dhawaynayaa in dadku ay Ilaahayna baryaan oo qof walba oo maaragtay Galmuduguna uu ducaysto in tawfiiq iyo tala wanaagsan la helo, loona dhaxda xirta in loo istaago. Waana ka shaqaynaynaa anagoo hadda mas-uuliyiintana Dhuusamareeb.
Waa gartay.